La taliye hore arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xubinnimadii xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, kadib markii uu sheegay in hoggaanka xisbigu ay waxba ka qaban waayeen khaladaad ka jira xisbigaasi, sidoo kalena talooyin kala duwan uu soo jeediyey ay noqdeen halbacaad lagu lisay oo hoggaanka xisbigu ay ka dhaga adeegeen.
Xalayto waxaan ka resign gareeyey xubintii aan ka ahaa xisbiga xaakimka ee Kulmiye. Hore waxaa u ogeedeen bishii sanadkan imkaan ku jiro horraantiisii, bishii afraad 12-keedii ayaan ka resign gareeyey xilkii aan ka hayay qaranka ee dowladda ee madaxweynaha la taliya aan u ahaa arrimaha xisbiyada iyo doorashooyinka iyo guddiga fulinta xisbiga Kulmiye. Labadaasaan ka resign gareeyey. Waxaan la hadhay markaa aanan ka resign garayn xubnimadii. Marka waxyaalo badan oo aan saluugayey oo aan maaragtay tala in badan ka geystay oon ka hadlay, laakiin aan waxba ka suuro gelin in layga dhegeysto ayaan ugu resign gareeyey. Waxaan la hadhay xubnimadii. Xubnimada waxaan ula hadhay laba qodob. Mid wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Mujaahid Muse Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaas ayaa iga codsaday inaanan ka tegin. Markaa taa waan garowshiyaan siiyey, sababtaa markaa xubinnimadii inaan aanan sidaasaan uga tegi waayey. Waxa kaloo aan markaa maskaxda ku hayey wixii qalada ee ka jiray xisbi ahaan aan tabayey, wixii aan sixi karo inaan saxo oon tale ka dhiibto amba ficilba waxaa igu xidhan aan wax ka qabto. Taasina waxay noqotay mission impossible, mission impossible. Waxaan la isdhegaysan, waxbana way ka socon waaye. Marka xisbigu waxa weeyaan xisbi xaakim baa la yidhi. Xisbi markuu yidhi waa xisbi gooni u baxaa. Hantida ummaddu waa inay ka dhexaysaa dadka oo xisbiyadu u siman yihiin, hadday tahay media, hadday tahay qarash, hadday tahay wax kasta, waa in xisbiyadu u siman yihiin oo saaxadda dee loo siman yihi. Marka waxa weeyaan runtii waxyaalo badan baan saluugay waxaas. Sidaa marka dadku qoraalka intii dee waxgarasa tala jawla way akhrisanaysa, laakiin dadweyne aan ku dhex tuuro ma doonayo waxaa saluugay.
Sidoo kale siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa waxa uu sheegay inay hadda hayso leedha siyaasadda ee axsaabta mucaaradka, isagoona sheegay in labada xisbi ee Waddan iyo UCID midkuu arko inuu dalka hogaamin karo uu cududiisa siyaasadeed uu ku biirin doono.
Waxaan ku socdaa tubta hagaagsan ee horumar ummadeed ku gaari karto, aynu wax ku qabsan karno, aynu qaran ku noqonno in la raaco ayaan jeclay. Taa inaan ka hadlo marna aanan waxba kala hadhin oonan kala kaysan tamirtayda, af hadday tiyo maskax hadday tiyo adin, haddii waxaan ku qaban karo inaan soco ayaan ku dadaalaya. Haddii ii suurogeli weydo saddexdaa xisbi lamid waan ka resign gareeyey. Labada kale kaan u arkay inuu wax anfacayo ayaan taageeraya oon dadka leeya kaa taageera wixii tala iga qaadanaya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.